Iyo Soomaali iyo Daarood midna maba ka hadli kartaba, iyo qabiil futada lama geli karto, waa kasoo jiidaynaa shuubada xunta oo siilka Naag Soomaali Naag ajnabi soo guursata see Soomaali u kala qabiilay kartaa?
Maahe, waa Warsangeliye. Gabadha waa Majeerteen maaha.
Maba qabiilay kartee, maba qabiilay kartee, Maba qabiilay kartee.
Nacam wallah.
Lugaha xunoo kurtunka ciilantaan kasoo jiidaynaa, walaal macaan. Xeetaa sheekadaas.
Malyuuney.
Hay.
Malyuuney, Malyuun, gabadhan qaalilada maba taqaano, gabadhan reerkeeda macalma taqaano, Majeerteen ahaan bay u caydaa.
Ani xataa caawa dhan
Reerkay tahay ban ma taqaano.
Ma kala ka seeso dee.
Hadda dhawaa lii sheegay.
Ee markaa gadaalka gaar goobdumisay Soomaali dhahdaa mar.
Laakiin Soomaaliya gabadha anagoo qabiileen yaan lagu fiirsanin. Daarodow, adinkana gabadha adinkay dad niisii xigtaa, Daarood niila taha ku fiirsanina. Garab dhan kasta ha loo garab istaago. Hawiyow, adinkana gabadhaas Ilaahay uga baqa. Naagtan kurtuntaa oo ciilantaa oo qasiisadaa oo ajnabiga inta soo guursato soo dhashay ee gabar Soomaaliyeed nagu horbahdilayso ee gabar Soomaaliyeed dhilo nooga dhigayso, no, we cannot accept it. Hawiinimana saas kuma nihin, Soomaalinimana saas kuma nihin. Alleheenka alla dabadeenka banaanka. Ha, runtaa fiican walaal, run iyo ilkaba waa la caddeeya. Ajnabiyan koolkooliha asoo gabar Soomaali cunug ku inkira, naag Soomaaliyeedna qabiilaan ka dhigaa, we cannot accept walaal. Ma aqbaleeno, mana aqbali karno walaal. Soomaali anagu dad isku dhiiga oo isku diin oo isku dadahana, aa isdilna, aa isrifna walaal. Labada hooye aaba isku dhalaba way isdilaan walaal. Ka qaar baa kow iska siiyo, qaar baa feer isku qabto. Annagu qabiil qabiil iyo waxaas walaal, waxaas kaftan iyo social media dhaqdhaq waay. Runta hadday gaarto, laakiin we are Soomaali, we are one. Hal dhiig baa nahay, hal Soomaali baa nahay, hal dumar baan weliba siina. Naag kasta oo Soomaaliyeed naagta kale xanuunkeeda waa inay dareentaa walaal. Maxay tahay edabdaradan iyo qabiilkan futada lala gelaa iyo Hawiye baa aha iyo furuq furuq baa Hawiye? Haddaa tahay siilkaaga maxaa ajnabi u geynayaa? Haddaa Hawiye wax u tarayso shalay, siilkaaga maxaa Hawiye ugu ekey weysay? Cunugtan aa dhashay maxaa nin Hawiyaa ugu dhali weysay walaal? Haye, Hawiye ah nin Daarooda xataa xaa ugu dhali weysa? Soomaalinima ku qaadan lahayne. Haye, ilma ajnabi ah haysaa, Soomaalina qabiila u kala gelay miyaa futada walaal? Kaama aqbaleyno, kaama aqbaleyno walaal. Ha, ajnabi aa ilmuu soo dhale, Soomaalina waa kala jiiday miya? Ree hebel ha ahay, naag Hawiyaha hebelooba haba Habar Gidir baa ahay oo baraq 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 danahaagaad u tahaa walaal, shaqsi baad ka tahay, kuma jirno baddaas. Ha, Soomaalinimo hadday sheekada gaarto, Soomaalinimadan ku wada dhimanayna, horeba waa ugu soo wada dhimana sida tooskaa walaal. Ha, aa iscunna ama isbursana ama iscaacayna, annaga dhexdeena wax dhibaataa ma jirto, laakiin annaga ma aqbaleyno gabar yar oo walaasheeno ina adeerteen oo Soomaaliyeed baa nin ajnabi lugaha u qabanaa, ma caddaynay, cunug yaroo saqiiraha wecel ku tilmaamaya. That's disgusting. Dhaqan Hawiye lagu yaqaana iyo dhaqan Soomaali lagu yaqaana midna maaha. Naagtan fanaan isku shaaga wasma Daarooday kasoo bilowda say wax noo kala qabiilaynay.
Milyuune, laakiin midaan la yaabanaha, maalin walba ilmo yara iska soo xaraysan. Qaaliladan waxay ku leedahay waxaa laga xun yahay ninkaa aan wato cunugaa miskiinka ee guriga kusoo xaraysatay.
2 sano iyo sug Baraxaanka ilma inkiro ku dheereen, waa kii inkir lahay suga.
TikTok ay koombo soo dhigan ilaa habeenka koombadaas ag fadhisa cunug yaroo miskiina.
Dhegeyse, lacagta lagu aroosi lahaa hadda gurbihe ha gurbisi muxume. Aniga fiiri, aniga Mareexaan xoolahoodii inta dhacay aan kadibna dabada laad ka geliyey asaa laygu inkiro cunug, laakiin ayada waxaa ku dhici doona lacag ay tuugsatay ee inta ku aroosto 2 sano kadib Mareexaanka ilma inkiro ku yeeshay.
Gabadha waxay tiri iska dhaaf Wayba sameyna maxaa xataa fiiri Taariikhda dib aan raacayna. Malyuune, Raage hooyadeeda qaali horta Mombaasa degan tahay. Hooyadeeda Mombaasa degan ee bixi karto iyadoo gabar ay gabar isku sheegayso markaas soo mogid. Hooyada intee baxdo ay meherka guriga hooyada ku dhigan lahayd. Qaali, anaga maxaan u jeedna? Barsadeedaa lagu meheriyey, ma faham? Barsada iyada ee deganeed guriga ee singalka ku ahayd baa Raaga uu ku mehersaday, iyadoo Raaga la degan tahay oo la ogaay.
Hadda wiilka Mareexaana barsada lagu ku mehersanaba musqush ama markaa ku mehersaa musqush.
Noo xisho farta xaajiye, iyadoo la ogay Nairobi wiilkaas ruumeeda la ahayd, kadibna barsadeedu ku mehersaday.
Adi wiilkaas kulahaa Maryana, wiilkaas Liibaan Jigjiga, Liibaan Jigjiga roommate la ahaan jirtay Liibaan Jigjiga.
Bismillah, ruumeeda la ahayd wiil, kadibna barsadeeda wallah waxaa u jeeda kuraasteed cadcadaay baa lagu meheriyey qaali. Hooyadeed u tagtay sharaf leeda.
Filter.
Haddana cunug yaraa Mareexaano oo carabahaas iyo meelahaas kusoo koro balbalaya wata, waxay ku leedahay waa laga xuyo, maxaa cunugaas miskiinka oo iyadoo dabarsanaysa TikTok fadhiisa cunugaas yar ay iska soo xaraysatay.
Ba ayaa filter la'aan ka Sheekeeya filter la'aan, Malyuun, filter la'aan foolxumo ba ah.
Weligaa. Bismillah, quruxley hataa Milyuun qaali dib oo qaali hoos u baxa, waxay ku leedahay waa yara ka sheekee.
Yeah, wax arkaya.
La'aan baa ta, Malyuuney.
Yeah.
Filter la'aan baa hadda taha.
Baaye, waxbaa igu dhaca. Haa, see ah baaye? Ma duq maaha, dulf baa ah.
Maasha Allah, naadaysa saasa waa qurux badan tahay.
Baaye, sug sug, kan indhaha iska qaada, kan indhaha marka sug, hadda toosaa filter la'aan u ah. Haye, ka warrama.
Baata wallaahi.
Alla.
Malyuune quruxley baa taa adu moogta wallaahi Soomaalida gabdhahooda gabdhaha ugu qurux badan baa tee.
Kana fiiri, lipstickana waa iska qaadaa, saliid yaraa afka imarsan, laakiin lipstickan oo caadiga, laakiin lipstick waa caadi. Ka sheekee baa baaye, waa la ceeboobay. Screenshot ma iga qaadateen? Ala screenshot ma iga qaadateen? Laakiin mujeeda wejigayga, sankayga waxay iga dhananaa iskale filterkayga iskaga ceshan yaa baa.
San dheer baa anaga kama staqna jabane.
Ha, sankayga dheerka ah ku badbaadaa no, isagoo ku ceshanaya saana beele haye. Okay, ma wasaan.
Soomaalidii san dheer dheer bay lahaan jireen, hadda dadka hadda jooga laakiin san gaaban baa la wada leeyahay. Maxaa khaldan?
Alla hoogayo ba'aya, bismillah, waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay Soomaaliya. Masiiba sanadkan soo doonato tistooreysada timaha iyadana masiibaa ku dhacay. Alla baaye, walaahi waxbaa nagu dhacay. Yaa aniga Ilaahay wala waan la yaabaa moogdo. Live walba jooga ka sheekay rufyaan, qof live duuba oo rufyaan maaragtay weligii. Alla dadgaara wuxuu duubo raadinaya ka sheekay. Walaal waa ku dhaafiye wixii aan dhihi rabna mar horaan dhahna. Walaal caawa dhan baa meeshaan naar naar ahayd, ma fahant? Haa, naar naar ay sheekadan ahayd, ma fahante? Live walba duuba qofkaa ugu qoran tahay waxaa duubta. Walaal Allah kuu sahlo, meelahaas ka raadsan wixii oo ku dhaafo waa helaysaa. Milyuun caawa naar naar meeshaa keed
Maxay ka faa'iidaan horta markay duubaan?
Yaa.
Maxay ka faa'iidaan markay duubaan horta?
Maya, intaas waxay isleeyihin ha lagu daawado waxaas shactar shactaras iska rabaana isdhahay no. Walaa, ka sheekeeba walaa isku dir ya isku dir waa miya? Ani waaba cibaadaystay, xaa la isku dira abaa ciilkeeda ahaa naagtaasi.
Soo qabo Malyuune, waan ku salaamayaa.
Haya abaa macaan, ciilkeeda ihaayo wallahi, ciilkeeda ihaayo. Aniga wallahi Soomaalida ma aqaani, ma arki kari qof la dulminaayo. Maxaa u sababa Soomaaliya? Waay waay, adduunka qabiilkaygaa u jecelahay, laakiin markaan arko qof la duleysanayo oo qabiil kala, walaalayaalo ma joogi kari. Maxaa iga qaldan? Ma jiranaha mase maxaa iga mase daacada ahay? Yaa maba jecliba qof kale in la duleysto.
Cadaaladda ka hadasha adiga soo ma ogid, laakiin iyada dadka waxay ku leedahay cunugeyga ninka ee kala tageen ma iyada controlsha. Waxay ku leedahay hal gabar baa uu dhalay ninkeeyo, maxaa iga qusay iyada wuxuu dhalay?
Gabadha Baa ciidamadeeda.
Haa.
Yaa.
Ninka candhadiis bay controlshaa.
Ka sheekee midaan la yaabanahaaba saas ninkayga hal cunuguu dhalay.
Haa, ninka waabay kala tageen, maxaa afaarihiis geliya? Hadduu dhalo 10 iyo hadduu ma candhadiisa controlshaa. Waa gardaranta qaalilada, way ka gardaranta gabadhaas.
Yaa nii maqlosiina baa Fartuun cadee yaa.
Malyuune baa ku salaamay qalbiyeysaa tahe.
Abaayo waa kaa qaadnay.
Maasha Allah, caawa meeg naar naar maa meesha ka socod mase anaa mooday.
Meeg naar naar waa ku dhaafi, weliba waa cibaadaystanaa, caadiya u qaraara. Adi qaraar ma arki jirto qof qaraaro?
Ma laakiin hadda caawa arkaya, dhib ma lahane.
Bismillaahi, caawa waa qaraaraa ku dhaa naag meeshaana ciil igu disho kurtumad eh, gabar miskiin oo Soomaaliyada iyo cunug yar ee sanad kasta kusoo uurkacsanaysaa, asay cunuga caynaysaa, ay gabadha caynaysaa, gabar miskiin oo nin mataqaanaa dulaysanaya, ka waran?
Hawa alla, qaaladana oo caadi maahe bahasha.
Wallaahi abaa qof xun waayaa, saas muu maleeyahin ani gabadhaas aad u xun tahay ah.
Ada hadda le ma ogaatin xunta, ana mar horaaba arkay.
Alla aaday u xun tahay. Naa ka waran cunugtaadu gabadhaada walaalkeeday ka dhimanay, ka sheekay diiday, ka war.
Waa bilaa edbad waaye, maxaa ka quseeyay?
Markay gabadh
Gabadheeda bisuq dhalay.
Ka war abaa, ka sheekay.
Waa akhlaaq darad waaye waxaas.
Saqajaamad weeyaan, aaday u qalbi xun tahay, qof fiican maahan. She is not human. Waa naag aad u xun oo aad u qalbi xun. Wallaahi qaaliladan qof fiican maaha.
Laakiin dadku haysta inay fiican tahay bala yaabanaha. Ani mar hore arkay, soo ma ogid, markay gabadha yartaa iyo maxaa la dhihi jiray ay sheeg ee ninka soo hormartay tiri "Haa, naaga ani ahayn ilma kama dhalin haa." Markaasaaba arkay.
Walaa inay dhasho umay qalmeen qaaliladan.
See dadku ugu ducey jireenne ilaahay ilma sii.
Ilaahay wallaahi bilaahi talaa cunugta saqiirka ala hadeysto, laakiin waa saqiir, waa innocent, waxaan dhan iyad wax kama ogo.
Ahaa, saqiirka waa iyada.
Ah, laakiin Qaaliladan umay qalmin inay hooyo noqoto, umay qalmin, aaday u xuntaa.
Soo ma ogid, waxaa la dhahaa ilaa awlaad sii.
Dadka u duceynaya ducadooda qaladay ahayd, inay ka ceshtaanay ahayd, wallah inay ka ceshtaanay.
Haa, Laakiin yaa ogaaya, yaa ogaa, gadaalaa laga ogaada, soo ma ogid.
Yaa naaheadhe, waxaaba laga yaabaa xanaa isoo gaarowse cunuga meesha ay ka tiri ma dhalin ninka darteedaa loo furaaba la dhahoyaay. Hoogayo.
Haa, Darteedaa loo furay, haa.
Hoogayo ba, waxaa iigu sheegaysaa caawa intaa cibaadaysanaya muga.
Goorma ana hadda la soo galmaho anaa kaa qolaaye.
Waxaa u hadashay isku dagaalanaa la yiri oo u furiyay, waxaa u hadasha aniga ma hadline.
Hadda dhow ay kala tageen gabadhan markii la caayinayo mar hore aheede, shaqo iskuma lahane.
Ah, may saas u kala tagaan la dhahooyaa ma ogi.
Ma Qaaliladan hadday kala tageen, ay gabadhaas ka hore kala yacni ka dambey kala tageen.
May arrimahaas isku qabsadeen la dhahooyaa, laakiin sidaa soo qabsanayso soo Meesha maa ka buux.
Iskooday u kala tageen.
Horta Malyuune, because gabadha markay soo baxday qaalalada iyo ninkan isla markii waa isdagaaleen oo wax buuqoodaa bilan waatay kala tageen.
Muddo socdaa la dhahoyaa.
Banaanka ka aaday. Waxaa heshiisiiyey wiil YouTuberaa heshiisiyey oo Raaga guriga kusoo celiyey. Wiil YouTuber yaa yaqaan oo caan ah hadda Muqdisho ay
Qofaa kor iga soo qorayno WhatsAppka, qof wuxuu iga soo qoraya.
Wuu isku soo celiyey.
Dagaalkooda xataa muddo socda camal noo dhaqsi ma la kala tegin.
Kadib haddana markii la Raaga guriga lagu soo celiyey waa dagaalkii gabadha kadib waaya Raaga su guriga markuu kusoo
Alla ayaan iidaa soo duubtay ayadoo guurguurays, yaa xasuusto oo la
Qaali way guurtay, waxay u guurtay guriga.
Alla baaya, aniga cawada dhan xaa u xasuusan waa naftirkeyga, laakiin
Raaga gurigii markuu kusoo noqday kadib haddana Raaga waa haddana wuu ka tegey. Markuu ka tegey waa markii gabadha ay keensanaysa guriga ee leedahay kaamirooyina guriga
because markii kow ay kala tageen guriga weynaay ay degneeda way ka guurtay, yaa xasuusto?
Haa, guri yaray degtay, guri yaray degtay, haa, sax.
Haa, hadda qofaa WhatsAppka iiga soo qorayno mafahant waa xasuusta, laakiin ana xataa waa daawanaya.
Qaali kadib Waa wareertay, maseer baa gal. Horta Raagaasaa ka tego nace Qaalid, because dukaamadii hadda Qaali dukaamay lahayd. Qaali haddaa ogta business ay furtay markay ka tagtay fanaanimada, businesskii Qaali waa gadgaday. Qaali hadduu wax business ee leedahay mala koombada TikTok ee kusoo aruurta Qaali.
Alla ani maa arkin koombada waxay usoo dhigatay.
Businessyadii dhan Qaali waa iska gaday, laba dukaanay lahayd, dukaamadii dhan waa iska celisay, guriga kusoo aruurta Qaali. Wiilkaas yar yar hadda ee YouTube la duubays baa ka dhab Qaali. Waxay haysata mal Qaali dukaamadiina gadda, gabdhihii asaageeda ee dukaamada isla furteen kulli way ganacsanayaan. Waxay hadda Qaali ay haysa ma jirto. Koombadaasaa ilaa habeenkii aa TikTok u taala. Fanaannimadu waxay iskaga days, fanaannimadu waaba shaqe haddayba koombo dhiganayse. Businessyada dukaamadeena way bicisay. Anagaa ogeyn TikTok markay dhas dukaamada waa gadaya laga gato.
Ka waran hee.
Dukaamadiina waa iska gata, laba dukaan, midna walaasheeda gada jirtay, midna
Internetka iga tegay Malyuune, sorry.
Haa, caadi waaye baay, bas balaasaan helanoo kugu soo celiy waa weyneeye abaayo. Hadda leebad soo xasuusanooyaa qofaa WhatsAppka iga soo qoranoo waa laga yaabaa mayna ka hadlin mogtahay wixii lagu kala tagay xaas dhane. Anaka dumarland haddaan nahay walaal waa daba dhiganaynaa naagta.
Malyuuna, waa ku salaama baa.
Waa kaa qaadnaa baay maxaan.
Heeta qalbiga carruurta waran.
Nabadeen abaayo, waa kuu fiican, adisee tahay?
Wallaahi waa fiicanahay. Caawa maraa ku ag mara adoo afuufaayo, waa waqtiga igu ciriiri igu hadda soo laabtay.
Waliin cawada cibaadaysata, cibaado adag abaayo, naagaa ciil igu dishay.
Leebkaa kor u soo
Malyuun, seetaa baa?
Iyo Arkay, alxamdulilah.
Fiican baa.
Caafimaadkaada ka waran?
Malyuuna qoorta kala jebin karta wallaahi horta waraa ku
Walaa cawada caadi u qor abaayo, waxaa arkay mataqaanaa adkaatay fiidiyoyaal waxaa arkay laga soo duubo kurtunti oo abaayo gabadha iyo cunuga ay caayinayso u tabaraacayso.
Horta mararka qaarkood.
Taleefona soo gal shukur, maxaa tiri abaayo?
Seetaa abaa, ma macaan Malyuun, seetaa? Kulli gabdhaha dhan waa salaam abaa.
Waa Fiicanaha abaayo macaanto.
Seetiin? Alxamdulilah, kuu fiican abaa. Ani adiga laba qof oo walaalahan is aqoonanaya.
Haa, maasha Allah, soo dhowo walaashay abaayo.
Waa dhow abaa, seetaa caafimaadkaaga?
Walaahi kheyr, bismillaahi, meeshaan iska baashaan naar naara iska ahayn abaayo.
Noonaa soo kuya abaa.
Walaahi waa fiicana abaayo macaanto, nabadeenaa nahay.
Alxamdulilah, gabdhaha walaalaha saaxiibada saaran meesha waa salaamaa.
Malyuun isweynee Dumaashaday quruxdeeday rabtaa inay daadaawato isweynee kulaanaa dadkiyaa meesha u weyneeya dumaashiye yaa.
Ya.
Xabadood.
Warkaaga keen, Malyuun.
Yaa.
Warkaaga keen.
Waa isweyneyn kartaa xoogaa, isweyneyn oo haafka caadiga ka dhigo, ma garata?
Dadkii balaas u waayan oo laba gabdhooda hoos saarnaa.
Maya, ayagoo saara isweyneyn kartaa hadde.
Wallaahi dhe.
Haa, codaa kugu soo duuba hoos.
Haa, cod, haa, naa TikToki coduu yeeshta ama ogtihiin? TikToki wuxuu yeeshtay cod, ma ogtihiin?
Haa, anaa arkay ee dhegeyso madina.
TikTok cod uu yeesho, commentiga xataa dad waxaa arkaya sawiro ku sawiradii codkiiba waa loo furaa.
Haa, ka sheekee.
Abaa Malyuuna, wax yar ma hadlaa macaane?
Hadal.
Haa, hadal.
Abaayo.
Abaayo.
Hadal.
Hada shukriya, hal mar hadla waan ku siin abaa.
Hadal abaayo.
Horta fiiri, anigu koow markii u horeysay oo ninkeeda qabay intay kala tegin oo wiilka arrintiisa lasoo qaaday oo ninkii iyo ayadii ay ninkii hor ordeyso ay leedahay wiilkiiba dood cay ay ninkii oo hadlin oo arrinta ka hadlin oo gabadhaa leef u fariisanin oo waxba weydiinin bay horta ayadii kasoo horeysay. Uquba ma soo daahdee, markii waa lagu kala cararay, waa la isfuray.
Cuquba ku dhacda.
Waxba kamaba soo wareeginba siday reer deganoo wiilkaana kaameermaan u ahaa laydana fanka ka fariisatay, xijaabkeeda xirtay, jawigeeda u degan yahay, gurigeeda u dhaqanaysa leeba cunugan habeen kasta life kasta oo cunugaa lagu soo hadal qaado waa saaranta.
Yab, ka war.
Abay, ma ogin waxaas maa la isku dagaala, qadaadka la qabtay ada arrinta waa lagu kala yaacay maruu soo noqday.
Ma Sheekada way caddahaba, waxaasaa la isku dagaalay because cunugan way ka dhamaan lahayd naagtan, ma fahanti?
Ah, gabadhan kalena waa gabar yar.
Haddana reer commentiga waxay u waagaas
Way dhali kartaa wallahi, been kuuma sheega Malyuna, way dhali kartaa, ilmo waaye gabadha wiilka dhashay, ma fahan?
Gabar yar oo haddana waxaa waaye quruxle eh.
Badan waana miskiin.
Haddana degan, akhlaaqda iyo wanaagga ka muuqda gabadhaas, wallaahi Shacnigeeda waa yaabaysaa.
Nolosheedii wallaahi. Aniga aqoon ma u leeyahay hadda habeen ilaa weegan dhan waxaa loo haystaa meek weligeed qof bini-aadan eh afkeeda oo meekal qab cay ma taqaano, life intay soo fadhiisato.
Because Cunug yar waa abaayo.
Cunugeeday ku qanacsan tahay, cunugana waaba asagii oo lagu hilib laga soo jaray le hilib cunug ninkii oo laga soo jaray waay si ugu eg yahay maanta Facebook meel aan la wareejinaynin oo cunugii asiga isku dhow asagoo yaraabad moodaysa 4 jir oo sawir laga qaaday.
Ninkaas in maxkamad looga wac weeyaan, wallaahi bilaahi waa inuu hadla cunuga naagtan shuubadan kurtunka eh, waa inuu cunuga ka reebaa ninkaas stupidka eh.
Malyuuna, aanan wiilkaas indhahayga ma saar intaan TikToka wareegayo ninkaas oo cunugaas ama waan
Hadda laaba lii sheegaya mogtaa cawada liigu dhaha malyuunay iyada laaba suuqa gashataba waxaas.
Ama ma dhan ayadoo dhahays asagoo dhahay, wallaahi weligay ma arkin asagoo hataa hadalka gabadhaas.
Alla Saa u habaaro le adkaata cawada, ma ogtahay labaaye?
Wallaahi.
Ilaahu hadduusan xaq ku ahayn habaarka ka qabo, hadduusan xaq ku ahayn ka qabo.
Wallaahi taas in ani qaalida waa ila aada iila qaldan tahay, inkaartii aan ku dhacday markii leeba koombo horta ay dhigatay moogtahay.
Hadda kulahaa ninka mareexaanka ee koombo Mareexaanka ee koombo u aruursansa lacagtii ku aroosi lahaaday ya.
Buura ay dhahaysaa. Tan kale 20an jira inay dhahdo moogta.
Yaa.
Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarto, wallaahi inaan been aana ku dhaaranayna caawe, aniga ma anoo yar aan heesteeda dhegeysanay.
Ani xataa Etoobiyan ku dhegaysan jira anoo yariisa iyadoo heesaheeda markaas cusub yihiine.
Maduqa waa naagaha gaagaaban oo weligood isfasaqaynin wejigooda waxay sameeyeen 20an jira iyadoo
Markaas aan daawanaya ee 20 camal jirta abaayo shaako.
20 se u jirtaan ku dhaca ilmihii 2000 iyo 2000 iyo dhashay lixdiiya 20 ku dhow dagaalka xabashida soo galaysa Soomaaliyaaba aaba ku dhowaa ku dhahay 20 sano cageynayo 20an jira ah yaabo heestaadii aa soo heesaheedii caawa soo faqa ayadana maxaa kartaa ayar.
Soomaali eeya waay moogta waa kaa daba keenay ilaa Soomaaliya kaa adeejin adkaata walaa eeya waay mugdo.
2006dii heesaha qaaday oo xamaarad markay Soomaaliya galaysa aabal soo qofa abaa banaanka laka ida guntuuna yan qabto oo yan aabal soo heesaheedii la keena 20an jira iyo kiyaa la isku dhejiyey.
Waa 10 sano ka hor maaho?
Maxmaade ka tahayna waa
Toban iyo alla ba'aye 2006dii miya? 20 sano waaye.
Haa, 20 sano ku dhowda sideed.
19 sano ka hor ay heesaysa, ka sheekee.
Itoobiyaanka markay soo galaan 18 sano.
4 sano ilaa 5 sano, 9 sano ilaa 10, waa 19 sano ka warabay.
Haa, dadkii dowladda markay dhici maanta 35 sano.
Sababtoo ay markaa heesahaas daawo jirnay markaas 20 may ka yaraada qaalilada kasoo qabo ama toban iyo xitaa sideed iska dhig.
U yaraybo, u yaray, u yaraybo. 18, 18 plus 29, 19 plus 28 meeqa waaye?
Iyo baf waay naagta.
Waa 40 oo 3 sano dhiban.
Almiina 30 Almiina xataa 35 xataa xoogaa madaxa loo gelinaa naakada.
Teeni waaye. Maya, ugu yaraan 35 bu uga soo qababa, xataa 37 ha dhihin, 35 bu uga soo qaba. Ma yartaa cunug yaris miya?
Haddana ninkii waaba kala tagteen. Okay, cunug yar oo maskiine oo